Soomaaliya waxaa hadda ku jirtaan waa ku daalnay, saasuu leeyahay. Wax u jawaab waa la waay. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho: qof kastoo Soomaaliyahow, dictator weji male, dictator diin male, dictator ahdi male, dictator caqli male, dictator xishood male, dictator faham male. Dictator waa naclatullaahi calayka, wax faa'iida ma lahan. Sidaa awgeed, dowlad xoog le maan u baahan nahay mise sharci xoog le? Sharci iyo dastuur aad wax ku leedahay maan u baahan nahay mise dastuur nin leeyahay? Heshiis bulsho maan u baahan nahay mise heshiis Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaya? Soomaalidu ma waxay ku heshiisay oo 10 sano loo baryaayey oo 2000 isugu timid oo 4 sano Nairobi u fadhisay oo afar kale meel kale u fadhisay oo 20 shir u dhacday, Xasan Sheekh Maxamuud wax raalli gelinaya miyay Soomaalidu u dhibtootay? Soomaalidu ma waxay khaniisii u noqotay oo lesbian u noqotay oo adduunka ugu qaxday oo maraakiibta u cuntay oo doomuhu u laqeen oo Mediterraneanka ugu dhimatay oo dirbakabood u noqotay oo ugu dhintay Libiya, Xasan Sheekh Maxamuud sharci raalli gelinaya? Soomaaliduma waxay maamul goboleed u samaysatay, Somaliland u goosatay, qaar Israa'iil ugu galeen, qaar ugu galeen meel kale, Soomaalidu ku kala fogaatay, heese la isugu qaaday, Soomaaliya isku laysay, boqolaal kun u dhimatay, milyan qof loo u baaba'een, Xasan Sheekh Maxamuud sharci raalligelinaya may ahayd? War waxaan soconaynin oo gadaal dambe ka fool xumanaya qayb ha ka noqonin. War qayb ha ka noqonin wax mar dambe la gaari doono markii dhibaato badan dhacdo. War ragaasaan u hadlayay xilligii Siyaad Barre oo lahaa warkadda war ka joog. Yamyamaa ka mid ahaa. Yamyam, Yamyam nin Reexaan u ahaa. Cag ku geelo maadido haddii xoogga dahabka caqli loogu dari lahaa, ilan dumar ma dhaasheen. Hor cag ku geelo maadido yiri. Waxaa idin hoggaan barahayaa woo horin dhigiinaahay. Hagac maa tidhaahdaan haddii Ilaahay ku run yahay maa inaad dhimata ma dhacdeen. Fiil nin la dallacsiiyo, nimay naagu dallacsiisay, duul kale xaqii laga difaray, darajadood qaatay. Sideed allaba dictatorku waa daciif, beenta jecel, burburka iyo dhibaatada aan garan, saacadda ugu dambaysa dhuunta dadka uga dhagan, ilmihiisa keliya ka fikira, naftiisa jecel, ballan ma lahan. Dictator saaxiib ma lahan. Dictatorka ninka kaalmeeye waa dilaa. Hal midaan buu ku sheegaa: Siyaad Barre intii la socotay oo afembegii la samaysay waa dilay. Meles Zenawi markuu revolutionka sameeyey dictator uu noqday, intii la socotay waa dilay. Siyaas Afwerki ka baxsada maahan. Siyaas Afwerki dictator uu noqday, intii revolution kula jirto waa dilay. In the history, dictatorku iyo khawaarijtu waa isku nooc. Baf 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 baf, mid miduu dilaa. Waa mafia. Mafia miyaa Soomaaliya hoggaankeenu ku aaminaa? Khaasatan waxaan rabaa dadka Habargidir midaan rabaa inaan dhaho: walaalayaal, Muqdisho markii la kala qaybsaday, waddada 30-ka iyo waddada Wadnaha iyo waddada Warshadaha ayaan 90% u badnayn. Saddexdiina waa baaba'san yihiin. Dabadaa wada ruxaysaan. Falaglaa noo horeeya, xilow gooba, Alla Xasan, Alla Hawiye, Alla Buluq, saasuu leeyahy. War Falaglow Ingiriisa ka timid. War Falaglow Soomaaliya ma joogi jirin. War Falaglow Cabdi Qaybdidoo kaa xaniyay badanaa wax waayey. War Falaglow Cabdi Furuxa Xamar jooga Furux. War Falaglow raggii Caydid la shaqeey Xamaray joogaan. Weligaa qore ma qaadan, dagaalna ma gelin. War nin isku xisho, ceebta aad nala hor taagantahay ka xisho oo cusublow kale ha noqonin. War dabada wax laguma gooba. Falaglow baridaad ruxaysaa, barida raggu barida wax kuma goobaan. War haddaad wax sheegaysid, wax fiican sheeg oo xaafadihii tag oo waddada 30-ka mar oo meel kale mar. Da'daada, ciradaada, aqoon darradaada, jileecaagaan ka naxsanahay. Niman Falaglow Habargedira oo sacada oo qiimo leh oo Xasan dowladdiisa kamid oo xishoonayaa jira oo maalin kasta noo warrama. Baridaad ruxaysaa, Allah Hawiye, Hawiye, maxaa Hawiye u taraysa Falaglow?
War naga tag, falaglaagnamaa kuu fogaanay. Waxaan diidanahay odaga Cosoblaahoo jiran oo cudurka aabbihiis qaba, Cosoble iyo Cismaan Caato. Cosoble aabbihiis, Cosoblihii dhalay yaa BBC la isugu keenay markii Beledweyne laga baxay. Aniga Hobyaa laga soo gurmanaydaa isma lahaynin de ma oga Habargidirtu, laakiin Cosoble waa jiran yahay, cudur Habargidir uu qabaa zaa'id. Nin kastoo Habargidulbana wuu jecel yahay. Baydhabaan joognay, xildhibaan u ahaa. Mooshinkii saddexaad maalin ay isfeereen Furux iyo ninka leeyahay Salaad Cali Jeelle isfeereen. Furux maanta waa nool yahay. Cosoble saasuu lahaa, dhar cadow wati. Aniga Ismacaatu nagu hor yimid, waa guulaystay ou lahaa. Waxuu la jiray ninkii la dhihi jiray Caligeedi. Ma ogdin, laakiin adinka war Habargediray Soomaaliya waa isdishay, waana la kakar darnaa mar kasta. Dadkanaga waa la dulmiyey, kuwii dulmiyey kuwaan dulmin ma kala naqaan. Wixii garanayay taariikhda hay waa dhinteen. Jamaaloo xoogaa koobiya haysta kama dhegaysanaysaan. War wadooyinka Muqdisho ku yaalla 1000 milyan moobeelaha haysataane soo duuba. Dhaqaalihii waa laynka qaaday, cashuurtii waa laynka qaaday. Guddoomiyihiinu waa Cali Faalle, hogaankiinu waa Mahad Salaad, Fiqi waa ka sii liitaa, qaaqlihiinu waa haddii Falagle. War waxaasoo kale qabiil wax noo qaadma maahan. Dadkanagii waa la laayey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Cayr, walaalayaal Cayrow, ugaas ma qabtaan? Ugaaskiina Mahad Salaada meel ku xirtay. Dadka waa u tiro badan tihiin. Dayniile haddii lagu dhimanayo waa ku dhimanaysaan. Dadka reer Daynile loo Mursadana midaan rabaa inaan dhaho: war Mursadow, war banaanbaxa waan kula jirnaa. War Murusadow, war gantaalaha waa wada degannahay. War Murusadow, in la idin dulmiyo ma ogolin. War Murusadow, Habargedirtaan aa sheegaysaan iska daayay, dagaalku dhab idinkama aha. War Yaasiin Ganey annaku nagu laayay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. War Calimahadi Macalimahadi annakaa la dagaaluna laayay. War waa eeye u shaqeeya cadowga. War Murusadow, cudurka qalbiga 91-da eeda la diriirnay. War 91-diina Abgaala la socoteen. Murusadow, annakaa dad naga layseen, 3000 oo qof markaad naga disheen, 5000 oo qof aan waddada idinka mari weynay. War Murusadow, dhibkiina waa diidannahay. War guushiinaan rabnaa. War in laydin dulmiyo ma ogolin. Annakiioo dagaalkii idinkula jirna oo wixii dhinta nala dhimanayaan oo meesha wada degan oo banaanbaxa ku jirna, Habar Gidir haddaad dhahdaan, maxaa idin samaynaa? Dhurway dhurwaagu dhalay, maxaan ku samaynaa? Waxaas camal waa ceeb. War Murusade isxisaabiya oo kala garta, kala garta haddii Ilaahay ku roon yahay. War leefaan ku jaa leef oo kala garta haddii Ilaahay ku roon yahay cidda garabka idin, ciddan garabka idin ahayn. Dowladda maahin annaku Murusadow warqadda sooma qorno. Tuugo Habargedira waa jirtaa, tuugo Murusadaa waa jiraan, laakiin dadka meesha wada dego dhibka wada gaaray isku qaybaan ka nahay. Sidaa awgeed hadday dhab idinka tahay, haddaad Abgaal la jirtaan, haddaad Xasan Sheekh Maxamuud la jirtaan, gaar waaye. Habargedir Habargidir ku haya. Laakiin Murusadow dhibaatada ugu badan Habargediray gaartay. Yaasiin Ganay Habargidir ma matalo, care Ilahay ku dhacdee. Macalin Mahdi ma xukumo, ma xukumo. Mahad Salaad ma hogaamiyo. Xildhibaanaad leedihiin, saraakiilaad leedihiin adinka Murusadaa. Cabdixakiin Dhagajuunu naga dili motion, ma Mursadaan u haysanaa? Ra-iisul Wasaare Khayre isagaa jooga xilliga guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mursada maan u haysanaa? 100 wiil oo aan leenaha nooga dhintay meeshii la dhihi jiray Jacfar ayakoo la socda, raggii ragga naga ugu qaalisanaa ayakoo Murusade la socday ku dhinteen meeshii la dhihi jiray Wabxo. Mar Mursadow isxisaabiya. War xumadu waxbay idinka fogeynaysaa. Jacfar weydiiya, wiilasha Cayroo raaci jiray oo meel kasta kula dhima jiray weydiiya. Nama difaacdaan, waxba nooma tartaan, war xumaad soo dhiibaysaan. Waan wacaa dadkii jooga gantaalaha Mursado iyo annaka dagaalka waa ku wada jirnaa ay leeyihiin. Manimayo meel idinkaga dantay ma darogeysan tihiin? War dila, iska dhiciya iningumeedka dhalay ninka leeyahay Yaasiin Ganey, iska dhiciya oo iska dhiciya cidda kale idin soo weerarta. Saleebaanaan idin haysan, Cayraan idin haysan, Sacadaan idin haysan. War iska dhiciya, waxaa iska dhici kartaan qashinka qashinku dhalay. Xasanaa idin haysta, waxa waraaqaha qora waa Xasan. Weligay ma arag Mursado Abgaal haysta, ma arkin. Har Mursadow, dowladdii aad aqool aadihiin ba wixii ahay. Maxkamadda gobolka Banaadir yaa jooga? Soo Abgaal ma joogo?
Maa ka hadashaan? Ma naqaan waxaan meel u socotiin. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waana qabataa, maxaa yeelay Jamaala Habargidir u hadlaaya, Jamaala Cayr u hadlaaya, Jamaala u hadlaaya, dadkii kale xataa Murushada u hadlaaya. Dadkii waa wada aamuseen. Waa i qabataa marka inaan saa u hadlo. Waxaan rabaa inaan dhaho, war waa la doogayaa la dacaroon. Waxaan rabaa, walaalayaal, 69-kii heestaan la qaaday macno ma samaynaysaa? Horumar miyaa lagu gaaray? Bishaara haye. Kaalay, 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 barisamaadow kaalay, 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 bishaara, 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 bilkhayr dhaha, bilkhayr, bilkhayr, bishaara, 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 barisamaadow kaalay. 69-kii barisamaada yimid, soo maa? Maxaan ka faa'idnay barisamaadkii? Qaniis. Waxaan ka faa'idnay haddii Ilaahay ku roon yahay qax, isnacayb, kala go', is-aaminaad la'aan, kala shaki, dowlad dhexe inaan dhahno mar doonayna, federaalan rabnaa, kala noolaasho, kala go'itaan, qaxooti, isdil, qarax, Shabaab, argagixiso, Qadar iyo Kuweyn inay naga adkaadaan, hal wiil inuu wax walba nagu sameeyo, milyan qof, 500,000 oo wiil oo Habargidira inta naga dhimato in saakil iska kaana dilayo dhulka annakoo naalna, Murusade aan isku cadownahay inuu isakaan dhagaxyaynayo. Ilaahu mahadow Rabbiyow, hadday cayr nasiib leeyahay, haddii cayr leeyahay, haddii curad yahay, haddii cayr il leeyahay, haddii cayr, haddii Ilaahay ku roon yahay, bini aadan karaama leeyahay, Ilaahu mahad ka hor leexi. Ilaahu waa dhibaya ka hor leexi. Ilaahu waa duleeyaya ka hor leexi. Ilaahu karaamadu ka qaaday ka hor leexi. Ilaahu waa qiimo tiraya ka hor leexi. Ilaahu ugaaskow barkadee ka hor leexi. Ilaahu doqonow ka adeejiye ka hor leexi. Ilaahu gunow ka adkaysiye ka hor leexi. Ilaahu noo soo celi karaamada. Ilaahu dad macnala nasii guuliyo gobonnimo. Soomaali waxaan rabaa inaan dhaho, dictator waa noo daran yahay, dictator waa noo daran yahay. Waxaan rabaa inaan dhaho, wiilka reecaalin iyo wiil kale oo cayrkaa jufadiisa ma haye oo suuqa xoolaha lagu dilay, war dadkii uu ka dhashay kumanaan kunaa suuqa xoolaha joogtee, hadla, gura karaamadaa laydinka qaadiyey. War hadla oo sheegta wixii idin gaaray. Yaasiin Ganay waa nin bahweyna bac, haddii xabad lagu siiyo bahweyn waa cabaadaysaa. Alla waa ba'nay, waa hoognay, waa jabnay. Yaasiinow, cosobka cayr, tirada cayr, insha Allahu meel bay kaa saamayn doontaa, ama Australia tag ama meel kala tag, insha Allahu gacanteena waa kusoo gaaraysaa. Wasaq yahay ilkaha wasaqdaa huurada le. Macalin Mahdiyow, ku soco, cayrka iska dil. Cabdicalooq ba jidkaa loo galay, gabadha farantiisa ka goosatay gacanta. Insha Allah waa xanaaqsanahay, waxaan ku xanaaqsanahay tiro iyo tayo iyo quality aan lahaa ayaa Xamar lagu joogaa. Habargidir aan ku difaacnay, Amxaare aan ku difaacnay, Caydiid aan ku garab siinay, dameerkaa dameerku dhal aan ku soo qaadnay. Saaka meeshaasaan maraynaa. Markii loo dhiibo hoggaanka qof dhaxlay, Xuseen Caydiidaa loo dhiibay, wixii Caydiid uu ka tegey mid jabani mid jiisu uga tegey. Wixii aan soo shaqaynay oo Habargidir o dhan soo shaqaysay, cayr soo shaqeeyeenna, maasaadaa loo dhiibay, mid jabani mid jiisu uga tegey. Maxaa yeele ma lahan, ma lahan. Qofku wuxuu dhaxlo waa baaba'shaa. War dadkii lahaa aawaye? Cabdinuur Rasiyaad, waxaan rabaa inaan codsado, tolow, tolow ayaan low Cabdinuur Rasiyaad iyo ragga lamidkaa noo doora. Anaa hubee noo doora, waxbaan ogaadeen noo doora, horaan u ogaadeen noo doora, xilli adag baan ogaadeen noo doora. Cabdinuur Rasiyaad dadkii la dagaashanayaan ka mid ahaa, dadkii colaadiyaan ka mid ahaa. Waa isdagaalnay, waa kala tagnay. Annaka ayaan laa dhexdana isdilnay. Taariikhda waxaan hore u dhicinaan isku samaynay. Cabdinuur Rasiyaad gaarigiisa qorigiisa inta furnay, annaku ayaan lahow guruub ayaan iibinay, maanaan u celin, lagu kala teg. Dagaalkii Amxaarada markii ugu dambeysaan galay Daynunay, Cabdinuur oo Amxaare la socda Xamar yimid, waa dagaalnay.
Waa ii yeeray oo ii yeeray oo ii yeeray, waa diiday. Warshadda baastadaa la qabsaday, magaalada Maydbari ku dhex noqonnay. Ragow ii soo diray, waa diiday, uma imaanaya eri. Waa i difaacay, dowladda iga difaacay, markhaatiyay leedahay. Bicil Faarax Barraa markhaati ka, xaylaha jooga, 100 qofaa joogta. Rag waaweyn oo iga difaacay, caawa magacooda aan jeclahay oo aan sheegayo, Habar Gidira. Anoo ka fog si kastoo ugu yeer, waa ka diiday, kuma imaanaya eri. Boqolaal qof uu badbaadiyey, qabow leeyahay, waxay ku fadhiiso u yaqaanaa. War dadka aan kala doorano oo calooshaan meesha taalla iska qaadno. Koofiyaa jooga, rag kaloo macno lahaa jooga, cayr kalaa jooga. Walaalayaal, dadka guruubka ah oo ganacsatada oo hay-adaha la shaqaysta oo Ilyaas iyo ragga ay kamid yihiin, aan iska burino, aan dooranno dadkan dad u soo dhiiday. Aniga Jamaalaan ahay, waxaan xaqiiqsaday Cabdinuure markuu Etoobiya la yimid inuu ka macno badnaa saddexdii xildhibaan oo ree Ayaanle, saddexdii xildhibaan oo cayr, inuu ka macno badnaa wasiiradii. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waa dardaarankayga caawe, Cabdinuure ragga la socda hala garab siiyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa Jamaalo ku leh, dictatorku marna faa'iide ma lahan. Waddada warshadaha iyo waddada 30-ka soo eeg, Habar Gidiraa tahay. Cayrow, isxisaabiya oo la xisaabtama wiilka Saleebaan oo Macalin Mahdiya iyo wiilkan kale. Gantaal maraba godobtaadu waxay taal kobtaa garigu daaqaaye, gantaal maraba waa loo dhintaaye, gaadmo ma baratid. War waxaan waa gunnimo, war waxaan waa gunnimo, nacladooda ku dhacday waa gunnimo, war waxaan waa gunnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.